Mar kale kuna wanaagsan, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan idin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Cabdinaasir. Ayaan layna ku horeyno qodobka ugu horeeya warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta wuxuu kulan la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha dalka. Waxaana kulankaas intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii lagu gurman lahaa ganacsatadii ku ceertoobay dabkii dhowaan qabsaday suuqa weyn ee Waaheen ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu horeyn sheegay in markasta ay muhiim tahay in la isgacan qabto.
Maantay kulankan aad iga ajiibteen oo aan iskugu kin yeeray oo ahaa dhibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii weynaa, oo aan aada uga xunnahay ka shacbi Soomaali ahaan. Shacbiga Somaliland waxaan uga tacsideyneynaa arrintaas masiibadaha ee soo gaartay, waana ka xunnahay ka dowlad ahaan, waana garab taagannahay walaalaheen Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Somaliland dadkii masiibadaasi ka soo gaartay magaalada Hargeysa oo mar kasta noo soo gurman jiray, shacabka Soomaaliyeed Somaliland mar kasta way noo soo gurman jireen, dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen. Sidaa darteed ka dowlad ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah. Wixii karaankeen oo ka badanna waa dadaal ah, waa ku jirnaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Shacabka Somaliland, ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay, waxaan leeyahay waa ka xunnahay wax idin soo gaaray. Walaalaheen ayaa tihiin, mar kastana waa idin garab taagannahay. Nagu tashta, habeen iyo maalin garabkiina ayaan taagannahay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Sabar ayaana loo baahan yahay. Waa masiibo xun, waa xanuun adag, waana ka xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aada ayay uga xun yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka Cabdikariin Gabeere. Waxa uuna sheegay in ay iska warqabaan ganacsatada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in mar walba ay isku gurmadaan labada dhinacba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, ganacsatada sharafta badan ee dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa kulankan qaaliga ah oo maanta aan noo qaban qaabisay. Runtii kulan wuxuu ahaa sharaf leh oo dadka dhanna qalbigooda uu ku jiray, waqti ku habboona la qabtay. Masiibadu shalay dhacday, maantana waa isaga nimid, alxamdulilah. Aadan kaaga mahad celinaynaa kulankaas adiyo wasiiradaadaba ay ganacsataduna si deg dega maanta uga soo qayb gashay. Intaas markaan uga gudbo mahadcelinta, waxaan rabaa marka u horeysa inaan idhaahdo walaalaheen dhibta ku dhacday masiibay ahayd, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dadka wax ku xoolo beelana waxaan leenahay sabra, waa musiibo waaye, waana imtixaan rabaani ah. Shalay Ilaahay wax ku siiya, maantana kaa ashtay, waana lagu samraa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay ducadeenaas. Waa bil Ramadaan oo weliba kowdi ah, waa imtixaanaan isleeyahay barnaamijka marka meesha kusoo aado aa fiiriso imtixaankana waxaa waye waxyaalaha loogu gudbaa waa un bedelkiisu janna noqon doonaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa walaalaheen reer Somaliland, annagiya iyaga iyo ganacsatada iyo ganacsatadu meel walba waa wada degantahay, xaggana waa degantahay, intana waa degantahay, waana isku halaanahay. Markastoo dhibaata dhacdana shacabka waa u gurman jirna, xaggana waa isugu gurmanaa, intana waa isugu soo gurmanaa. Markii noogu horeysa ma ahayn, dhowr gooraan ay Beledweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaya, Muqdishoy yimaadeen ayagoo u gurmanaya, annaga Hargeysaan tagna anagoo gurmanayna. Marka mar walba waa la iskaashadaa. Goboladu saasoo kaleeto, Puntland waa la isugu wada gurmadaa, ayagu waa soo gurmadaa markay dhib dhacdo. Marka waxaan leeyahay tiyoo kaleeto waaye ganacsatada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timid, ra-isul wasaare isugu yeeray, annaga oo soo tashanay, waxaan oon weliba aysan ahayn tii ugu dambeysay, waxaan isla garanay ganacsatadeenna inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 milyan oo doolar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah, oon rabno inaan ku tabarucno walaalaheen dhibka uu soo gaaray, annaga oo markaas lacagta dowladda ku tabarucdo iyo midda annagoo ku tabarucnaba ay noqon doonto mid hal mar la isla geeyo insha Allah haddii la yiraahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto. Waa munaasabadaas oo hadda loogu talagalo, waa tii ay dhibtaas dhacday ahayd, laakiin isla Ramadaankii, bishii Ramadaana hadda noo dhalatay. Ganacsatada Soomaaliyed waxaan rabaa Inaan ugu baaqo dadkeennu waa dhiban yihiin, abaaraa lagu jiraa, waa la rafaadsan yahay. Waxaan rabnaa fadlan xaaladan lagu jiro dadka in loo dhimriyo oo badeecadeennu ay raqiis noqoto oo dadka bisha Ramadaan la garab istaago oo badeeco jaban loo raqiisiiyo. Ilaah ku adcaf mudaacaf ayay noo noqonaysaa, sidii oo Cismaan bin Cafaan iyo xilligoodii oo sadaqadu markaad badeecada aad ka gadato, Ilahay inaad ka gadatay ku fiican tahay intaad dad ka gadan lahayd. Marka ummaddana aan kaalmayno, badeecadana aan u raqiisino. Adduunyadu waa kacda, badeecadu waana qaaliyowday, laakiin tii horaan haysanaaye aan bedelkeeda Ilahan warsanaynaa. Bil Ramadaan waa insha Allah, taasna munaasabadan kuma jirin, laakiin waa ku darsanaa.
Marka laga soo tago halka milyan oo ay ku deeqday dowladda iyo sidoo kale 2da milyan oo ay ku deeqeen ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in si deg deg ah loo fasaxo lacag 11,700,000 oo doolarka Mareykanka oo ku jirta xisaabta dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo deeq caalami ah loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee Somaliland si wax loogu qabto ama loogu xoojiyo howlaha gurmadka ee loogu jawaabayo musiibadii ka dhacday dabkii baabiiyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Wahayn. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii labaad wada bixinta shahaadada xildhibaannimo, iyadoona maanta ay qaateen xildhibaanada laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa qodobkan si aanbaqaadaya.
Shahaado bixinta guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gashay maalintii labaad, waxaana shahaadooyinkoodii qaatay maanta xubno laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe iyo Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo labaduba u taagan jagada guddoomiyenimo ee baarlamaanka golaha shacabka. Isla maanta waxaa shahaadada xildhibaannimada qaatay xubno kale laga soo doortay maamulada kale ee dalka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaati Mawlid Mataan oo la hadlay saxaafadda ayaana ugu baaqay xildhibaanada dooran in ay si dhaqso ah u qaataan shahaadada si dalka looga saaro marxaladda wakhtigan taagan.
Waa maalintii labaad ee shahaadasiinta mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay isdiiwaan geliyeen qaateenna shahaadada xildhibaannimada 54 mudane oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba annagoo ilaalinayno jadwalkii aan hore u shaacinay ee ahaa habraaca dhammaystirka doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo tilmaamaya in si deg deg ah loogu soo gebagabeeyo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ilaalinaynana habsami u socodka jadwalka ee howlaha baaxadda leh ee hor yaallo ee ku astaysnaa jadwalkaas, ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada dooran inay si dhaqso ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan shahaadada xildhibaannimo. Waxaana waajib ah inaan dhowrno jadwalka dhammaystirka habraaca doorashada si dalku aanu ugu sii jirin jiitan dambe, loona helo baarlamaan si sharci ah ula wareego.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla iyo Sheekh Aadan Madoobe oo labaduba laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqa xildhibaanada kale ee laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay qaataan shahaadada xildhibaannimo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in safar dheer kadib aan maanta soo qaadanay shahaadadii iyo aqoonsigii xildhibaannimo. Golaha shacabku waa asaaska dowladnimo, waana muhiim si ummadda Soomaaliyeed looga samata bixiyo xilligan adag in la xaqiijiyo hufnaanta shaqada, gaar ahaan golaha shacabka. Sidaas darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, u caddaynayaa inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadooyinka.
Waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaa waa la yidhi oo la isku raacay in ayagana doorasho laga hor istaago shahaadada. Waxay noqonaysaa cadaalad dar kale noqonaysaa ayadana. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray, xil shalay ayaga korkooda ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday. In waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaqa u leeyihiin wixii ummadooda u dooratay inay fuliyaan. Taasaan kula talinayaa. Runtii aniga ka Aadan Madoobe ahaan, mase Aadan Maxamed Aadan Madoobe haddaan ahay, aniga marna maaragtay weligayna ma samaynin, haddana lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhamayso Oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeeda weligay aniga horseed uma noqonin, raallana kuma noqon. Statekaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna oggolaanaynin in ummad Soomaaliyeedba lagu xadgudbo, gaar ahaan haddana stateka aan ka soo jeedo, maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay, mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay, mid deegaan doorashana waa lagu leeyahay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda dalka Jabuuti oo fariin ka siday madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, siduu warkan kusoo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo Hargeysa jooga.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti, lana socdaan xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda kala duwan ee Somaliland. Intaasi kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabaar kadib oo ay la joogeen madaxweynaha Somaliland, waxay toos u tageen wafdiga ka socday dalka Jabuuti suuqa Waaheen oo habeen hore u dabqabsaday, islamarkaana uu gebi ahaanba baabiiyey hantidii iyo ganacsigii halkaasi yaalay. Indha indheyn iyo kuurgal kadib waxaa wafdigaasi uga warbixiyey dabka iyo khasaaraha uu gaadhsiiyey dabkaasi suuqa Waaheen inta uu leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Suuqan waa suuqa annagu aanu naqaano Waaheen. Waxaa suuqan lagu qiyaasaa suuqa ugu weyn, maxaanku dhahdaye, Geeska Afrika, ama gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashay inuu ugu weyn yahay. Inkastuu Hargeysa ku yaallo, haddana waa suuq ay ku kulmaan dhammaan dadka ganacsatada ee gobollada Somaliland ka tirsan. Qadarku wuu iska dhacaa, waa qadar Alle. Markii horeba Hargeysa iyadoo burbursan oon intan waxba dhaamin baa nuu nimi, waa laga dhismay. Laakiin khasaaraha labaadee sii weheliya waxay ahayd dadku waxay u diyaargaroobeen Rabadaan iyo Iiddii, waa mawsim aad iyo aad u ballaadhan oo ganacsatada. Warbixin kooban marka waxayna siin doonaa ayaantan hore halkan Somaliland ilaa iyo madaxweynaha, ilaa qofka shicibka ah, ilaa ciidamada qaranka ee reer Somaliland, ilaa golo wasiir, halkan aanu wada joognay. Qarannimaa halkan markaa maalintii ka hirgashayoo waa dadaalkii ugu badnaa baa la dadaalay.
Dadkani inkastoy dad adag yihiin oo aanu hubno inay ka soo kaban doonaan oo ay magaaladoona sida horeba ugu dhisteen ugu dhisan doonaan. Labadan sawir, sawirkii 88-kii iyo kan saako, wuu isu dhow yahay, wuu isu muuq eg yahay. Social mediana waaba laga yaabaa inaad ku arkayseen labadaas sawir oo la isag dhigay. Dadkii lahaa unbaa kacay iyadoon cidina caawin, iyagaa dhistay. Waxay maal hayeenna halkan bay isugu keeneen. Imika qiimaha ay daarahani joogaan iyo dee maaragtay dhismayaasha ugu faraha badan oo dowladda hoose lahayd qiimaha ay joogaan marka laga tago, xoolaha halkan yaallay ee baaba'ay waxaanu ku qiyaasnay ilaa $2 bilyan. Waxaa se taa ka sii daran, wasiir, maaha waxa baaba'ay oo keliye, ummad dhan ayaa ku nooled halkan. Waxaad moodeysaa 2-daa bilyan ee alaabta baaba'day ah waxaa ku sii noolaa mid xamaala, mid qaada, mid masaxa, mid tola, mid ma garanaysaa ururiya, mid waxay dee isugu jira. Waxaa intaasoo kun oo qoys oo kale ayaa laga sii biilinayay.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga dalkaasi Jabuuti oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay halkan u yimaadeen sidii ay dareenka iyo weliba dhibaatada ula qaybsan lahaayeen ganacsatadii kala duwaneed ee reer Somaliland ee ganacsigoodii ku baaba'ay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen, islamarkaana wixii ay awoodayaan ay la garab taagan yihiin.
Waan dhex joognaa maanta, waan arkaynaa dee indhaha iyagu iyo maaragtay wixii iyo aragtida waxay goynayso waa ka maaragtay waan arkaynaa. Hadalkana waa dambaysanoo dee intii dowladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhexaysana iyo intii maaragtay xigto ka dhexaysay baayac mushtarna intaba dee haddii Ilahay yidhaaho, sidaad sheegteen, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti Saciid Nuux baa fursadda Ilaahay inta ka sugaysa na siiya si aan u socdaal midaatu soo la qaadno. Waan arkaynaa dhibaatada dhacday.
Dhibaato kasta kolkay dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa in la idhaaho. Wixii waajibana ee annaka na saaranna inaan buuxsanno. Sidaa wasiirku sheegay, waa kolkaad laga sheekeynayo kolka la arka isku mid maa. Waxaan arkaynaa inay dab aada u ballaadhan meeshaa ka dhacay, khasaaro badan ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii, inkasta oo walaaltinimadii iyo wanaagga aan la garab joogno, Ilaahayna ka gargaaro. Ininkana maxaan ku dhahaaye aanu hambalyano, nidhaano sidanaa samaysan waa si fiican oo nagaga daydo. Waana ku mahadsantihiin dad shacbiga weynahana. Waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Jabuutiya inay ogaadaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maamulka magaalada Jigjiga ayaa kulan ka yeeshay dabkii ka kacay suuqa Hargeysa, iyadoona uu maayarka maamulka magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim uu ka warbixiyey kulankaasi.
Waxaan marka ugu horeysa runtii tiiraanyada la qaybsanayaa, aniga oo ku hadlaya afka hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga, bulshaweynta magaalada Jigjiga dareenkooda iyo maskaxdooda waxaa ku jiraba, aniga oo runtii ku matelaya, waxaan marka ugu horreysa la qaybsanayaa dareenka dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaanna bulshaweynta caasimadda Hargeysa. Arrintii musiibada ahayd ee rabaaniga ahayd ee Ilaahay maaragtay ay uu u qadaray yaan la qaybsanayaa dareenkeeda, annaga oo runtii aad iyo aad uga xun kana soo ugana soo ducaynayna in Ilaahay insha Allahu tacaala uu ku ekaysiiyo waxa adduunka uun ku saabsan, laakiin Ilahay idankiisa aan naf madaragtay ay aan ku sababin. Yaan runtii dareenkaasaan la qaybsanayaa bulshadaas walaalahaya ah, oodwadaagta iyo abwadaagtaba aan wada leenahay ee aan wada dhalannay. Yaan runtii aad iyo aad aan uga xumahay runtii. Intaa kadib, runtii marka xagga dabka laga hadlayo, dabku waa musiibooyinka ugu inkaarsan ee maaragtay ay ugu halisan ee ummad lagu aafeeyo weeye, waana khataraha cimilooyinka kala duwan iyo habdhaqanka bulshadeenna iyo maaragtay magaalooyinka dhismayaasheeda ee maalin maalinta ka dambaysa xawliga ku socda ay keenayaan weeye. Farsamo xumooyin badan oo bulshada maaragtay Soomaaliyeed aan gaar ku ahayn oo caalamka oo dhan ah, laakiin haddana aad mooddo inaynu inagu ka bulsho Soomaali ahaan aan ugu sii farsamo xunnahay, ayaa iyadana laftigeeda halisaha dabka maaragtay ay keenta. Marka kuwaas markaad eegto, Hargeysa way nooga horreysaa uun dab weyn oo musiibo ah oo ka dhacay, laakiin waa waxyaalo maalin kastaba runtii Jigjiga iyo magaalooyinka Soomaaliyeed ka dhaca. Arrintan annaga cashir weyn baan runtii ka baranaynaa. Waa taas aanu iskugu nimid hogaamintii maamulka magaalada Jigjiga guud ahaan aanu iskugu nimid, sababtay tahay digniin culus oo ka maamul magaala Jigjiga ahaanna la siiye weeyaan. Sababtay tahay suuqyada isku raranta ah ee waddooyinku ay xidhan yihiin, ay jaamka yihiin, Jigjigana koobay ka tahay. Marka arrintaasi annaga arrintaa halistaas iyo musiibadeeda ka dhacday maaragtay magaalada Hargeysa waxay annaga noo keenaysaa in aanu si deg deg ah maaragtay ay aan bal uga jawaab celinno, aanu tallaabo qaadanno, aanu kaga hortagayno musiibada walaalaha yaga heshay, si ayna u qaabsanin haddana walaalaha yaga kale iyo dadka yaga kale ee annaguna aan mas-uuliyiinta u nahay. Kolley arrimaha dabka marka laga hadlayana rukni dadku way siyaasadeeyaan, laakiin waa wax Ilaahay uu inaga hayo. Aan u baahan nahay markaa ka hortag fara badan inaynu samayno, wixii awooddeenna bini aadan ah inaynu samayno, ismaqallo, isdhegaysanno. Bulshada iyo shacabku haddii ay ismaqlaanna, waxyaalaha dabka keena inta badan wax la hallin, wax maaragtay laga hortegi karo oo la xallin karo ayuu inta badan noqdaa, wuxuu Ilaahay qadara uun mooyaane.
Musharax madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow ayaa Muqdisho uga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay, sidoo kalena uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa musharax madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadaasi ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahankii madashaasi ku sugnaa.
Aniga inta aan shaqo iyo dabeecad iyo dadnimo aniga aan ka aqaan murashaxa, Guddiga baarlamaanka waxaan ku jiray howlaha guud, tamarta, Ilaahay kuma sama diido, gaadiidka cirka iyo dhulka. Runtii wasiirka wasaaradaha aan ku ahayn accountableka ama korjoogtada aan ku lahayn ee si ma aragtay macquul ah ee shaqada uu hayo iyo xilka asaga ee markaasi ee howlaha guud, runtii waa ku hor fadhiyaa oo ammaani maayo. Wuxuu ahaa wasiirka keliya sida sharafta leh ee dadkana u qaabila naguna qanciya hawsha uu u hayeyna qaranka, la isdhihi lahaa inuu yahay a right man in a right position.
Ee Somali Think Tank Center asaasiyaalkii iyo ka mid haaye, haddana way haaye lanka mayla ramadi bariir arrintii dhiidi oo mayla taayiro la gubaaye. Way taawaya dowladdii maxaa Farmaajo intii hal sano jartay ma 8 bilood ma oshi ana iyo hal sano weshii lanka nabadoon ahaay intuusu mayla raaye la fadheeda dadka hawiyaaga eri nimayow shalay Maxamed Siyaad hoosin sidika biidan kanna biidan walaas walkalisiin qorome may on dhan niyad yabaan eri may la madaxweyne inta may la kanagadaw may aragaa hawiin hayna.
Musharaxa madaxweynaha Mudane Xasan wuxuu dhahay waddan qani ah, waddan qani ah. Marka laga hadlayo dowladnimada waxaa laga bilaabaa geographical location, dhulkaa laga bilaabaa. Marka koobaad, marka meesha aan degannahay waa waddan qani ah, waana siyaasaddan meesha ay ka bilaabataaba. Nambarka labaad wuxuu dhahay dadkiisuna baahan yihiin. Waddankii waa qani, dadkina waa baahan yihiin, waa iska soo horjeedaa.
Waxaan dhihi lahay Hoosow wuxuu ka soo jeedaa meeshii la sheegay dhulkan oo Soomaaliya laga biili jiray, meeshii Soomaaliya laga biili jiray. Anugu Qansax Dheeraan tegey 83-dii, 460 korrimoora laga raraya maalin kastoo masagaa, 460 korrimoor. Colaadahan markii ay dhaceen baa dadkan baahi lagu sheega maahine ummadaasu baahi weligeed ma arag. Qofkii raba inuu ogaadana buugga Jaamac Maxamed Qaalib uu qoray ha akhriyo oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa taariikhda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay waxay ka mid ahayd bay meelaha inta isku filnaaday, markay isku filnaadeen kabi jiray gobollada kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyagoona taageero u muujiyey musharax madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow.
Cabdi Aadan Hoosow waa nin dhalinyar, waa nin runtii maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo musharaxnimadiisa, sababtoo ah maaragtay wuxuu inspiration sii karaa ama dhiirigelin sii karaa ummad badan oo soo socota howlaha lasoo dhawaaw.
Cabdi Aadan Hoosow runtii waa soo dhaweynayaa, waa bogaadinayaan, waa ugu hambalyeynayaa dhiiranaanta iyo dadnimada inuu maanta isu soo sharaxo, isu soo taago xilka ugu sarreeya dalka inuu u tartamo. Marka saaxiibka waxaan leeyahay soo dhawow, waa mudan tahay, waa istaahishaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow, isagoo halkaasi kusoo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono.
Ibdow Eedun Hoosow ahaa musharax madaxweynahan isteegi wal fudud ma ah. Lanko gare e diyaaro Sacuudi inkori saaxiibkay CD iyo ku baraday xajka injeeday reed diyaaradiya dhinyaal ee fiiriyey fagiir mis kor yaa riliki. Landhong maha weydiya helkun on sidaad profesorka sheegay dadka bershiyo ab kushal dhuumadaan lankii fadanaada baaliis laka arag ma fadaan dadka barje an obsadaas horba mahay galan hata ku baadana Ilaahay oo kori walba dadka fadanga fadna fade sida laskala jaro koroo basaas ah hoba kale langada eedas ma leh inaad is warsato community han, but what are you contributing? May ka darahayta dowladnimadun Soomaaliya awaad mal fado walad ka darahayto la fada may ka darohayto an may faday tubaakana hada hog iibsadaayan anin ku qaada eren rees Ilaahay ka deediya dadko reer banaani la raw laysaanti kale shir infadheedan reed madilila dardaarmaaya may la ere laysaanti meelika shiroha yo tubaaka ma ameen reer banaaniga, laakiin ho tubaaka qiibsadaan hada hanin ku qaadaa eren banaanka ka deediyaani an may faday meelbo laka qiibsado anina fadhiya la qiibsado.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashiin ah gaarsiisay isbitaalka Xabeeb oo ku yaala degmada Kaxda. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Isbitaalka Dhaktar Xabeeb oo ku yaala degmada Kaxda kuna jiraan dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa waxaa maanta deeq raashina ay ugu tala gashay bisha Ramadaan gaarsiisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Waxaana goobtaasi ku sugnaa guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Dhaktar Xabeeb oo deeqdan raashinka ah ka guddoomay Hormuud. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan, waxa uuna sheegay deeqdan ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka Xabeeb in ay baahi tiri karin, isagoona baaq u diray shirkadaha kale, ganacsatada, dadka Ilaah xoolaha siiyey inay garab istaagaan dadka xanuunsan, kuwa danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Doctor Xabeeb ee degmada Kaxda, annagoo soo gaarsiinay gargaar ka kooban bariis, bur, sokor, saliid iyo timir. Waxaan ugu tala galnay dadka halkan ku xareysan oo lagu daweeyo oo ka xanuun oo mataqaanaa xagga maskaxda ka xanuunsan. Sida aan warka aan ku helnay, waxaa ku jira halkan 160 rag ah iyo 60 dumar ah oo ka yimid dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a in badan ayay halkan ay joogeen, qaar waxay u joogaan macnaha aan ehel lahayn. Marka Doctor Xabeeb waan uga mahad celinaynaa inuu isu xil saaray in dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan uu daryeelo. Qofka markuu maskaxda ka xanuunsan yahay waa ka duwan yahay markii xanuuno kale uu qabo. Sidaas darteed ayaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo joogaan, ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinta iyo garab istaagga inta u baahan in la caawiyo ee ka mid a bulshadeenna, haddii ahaan lahaayeen dadka xanuunsan, dadka xabsiyada ku jira, agoonta, naafada iyo dadka danyarta ah.
Doctor Xabeeb ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen Hormuud Salaam Foundation.
Hay-adda khayriga ee Hormuud Salaam Foundation bil kasta oo Ramadaan, bil kasta oo Ramadaan xilligan oo kale waxay soo xasuustaan dhammaan dadka jilicsan ee u baahan in wax la taro. Waxaan la tegaynaa raashiin fara badan oo ay bisha Ramadaan fadligeeda ay ugu tala galeen Hormuud Salaam Foundation. Hormuud shaqaalaheeda, madaxdeeda, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa kheyr Allah siiyo.
Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa dhankeeda goobta ka hadashay, waxa ayna u mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation sida ay u garab taagan tahay dadka taakulaynta u baahan.
Gabdhaheeniyo uurle oo xanuunsan, hooyooyinkeen oo waayeela oo xanuunsan, aabbayaasheen oo baahi gaara qaba oo xanuunsan, wiilasheenni oo mustaqbalkooda aada ogeedeen sidii lagu koriyey, wax lagu baray, qaarkood dibadda loo diray, qaarkood dalkii wax lagu baray oo haddana xanuunsan markii ay future dhisa lahaayeen oo halkaas ku xareysan. Doctoorku wuu mahadsan yahay kaalinta uu Soomaali kaga jiro. Hay-adda Hormuud Foundation waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sida aa u caawintiin dadka aadka u liito eed u ogtihiin meelaha jilicsan ee Soomaalida laga gargaaro. Ma ahan in caawimaad la bixiyo magac keliya, caawimaadda meeshay aadayso waa in la ogaado inay tahay meel u baahan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa shacabka reer Gabiley ugu baaqinay si weyn uga qayb qaataan gurmadka dadka ku waxyeeloobay ama ku cirtoobay dabkii ka kacay suuqa weyn Hargeysa. Wariyaheenna halkaasi nooga soo hadla ayaa warkan soo diray.
Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa ka hadlay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna maamulka dowladda hoose degmada Gabiley si wadajira ugu baaqeen shacabka reer Gabiley inay si weyn uga qayb qaataan caawinta ganacsatadii hantidooda ku shufbeelay dabkaasi.
Dee sidaynu ka warqabno, dhibaato aada iyo aada u culus baa Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, khaasatan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Culays aada iyo aada u weyn oo dhibaatadiisa iyo culayskiisa laba aynagu dhacay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa dadkaa dhibaatadu sida gaarka ay u taabtay inuu Ilaahay u sakhiro. Waxaa dhacay waa qadar, wax kasta oo runtii subxaana wa tacaala Ilaahay qadarana cidima baajin karto. Arrinta maanta taagan ee ah inaynu dadkeennii garab istaagno oo la garab istaago dhaqaale ahaan, cid walba waxay kaga qayb qaadan karto. Ka Gabiley ahaan aada iyo aad waxaan ugu baaqanaa dadweynaha reer Gabiley inay intii itaalkooda ah iyo doorkooda si shariifa oo deg dega runtii ay uga qayb qaataan. Annana diyaar baanu runtii u nahay.
Muwaadiniintaa wax ku waayey, Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo bisha Ramadaana barakaysan, insha Allah. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu isku tashanaya, insha Allah. Dadkooda iyo shicibkooduna diyaar ay yihiin hiil iyo hooba.
Walaalahaya ee Hargeysa aanu la qaybsanno dhibtaa soo gaadhay, kana dareen celino inaan la dareennahayn oo muujino runtiina aan dareemano dhibaatada iyo culayska dabkaas uu lahaa. Dee runtii waa wax hanti ummadeed, waa hanti qaran oo runtii dadka ka wada baxday. Sida iyagu u holcasay hantoodiiba annagu runtii qalbiyadu ay u holcayaan, ay u dareemayaan xanuunka iyo murugada, waan la qaybsananaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.
Maamulka gobolka Gedo iyo ugaaska guud ee beesha Sadiyo waxgaradka gobolkaasi ku sugan ayaa ka hadlay doorashada kuraasta 16-ka kursi ee taalla gobolkaasi Gedo. Wariyahena Samsom Cabdikariin ayaa warbixintan kasoo dirtay gobolkaasi.
Ay iskugu imaadeen waxgaradka gobolka Gedo uu hogaaminayo ugaaska beesha Sida ayaa lagu qabtay maantay magaalo madaxda gobolka ee Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo diray fariin ku aadan in ay helaan xaqa ay u leeyihiin ama masiirka gobolka ee 16-ka kursi ee la dooranayo. Dalka intiisa kale gebi ahaan waxaa ka qabsoontay doorasho, balse muran xoogan ayaa hareeyay Jubbaland qeybta gobolka Gedo. Waa kan xilli ay war-saxaafadeedkaasi warbaahinta la wadaageen.
Aad maqlaysiina ma ahan Kismaayo keligeed dadka laga sameeyey. Siidku wuxuu ka qabsoomayaa 16-ka xildhibaan ee halkan fadhiso deegaan doorashadoodu, ayagaa jifooyinkooda ayaa laga soo xuli doonaa. Haddii la mari waayo ama aan la fulin waayo nidaamka ugu dambeeyey ee deegaan doorashada lagu astaamiyey. Waxaan marka u sheegaynaa dhammaan dadka deegaan doorashadoodu halkan ay fadhiyaan, xildhibaanadii 16-ka ay fadhiyaan, odayaashooda ay fadhiyaan, waxgaradkooda ay fadhiyaan. Waxa aan sugayna waa guddiga FID ee ah guddiga federaalka ee aragti ahaan waxaan qabnaa oonan tusaynaa in ay gacanta ugu jiraan guddiga SIID, ninkii odayga ahaa oo samaystay oo dantiisana ay tahay inuu Baydhabo meesha la uu xukumo, Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Afmadow, ee aan ku xisaabtamayn guddigan SIIDbo in loo matalayo ayna matalayaan bulshada reer Jubbaland, ayadoo taana aan dhihi karo waa wax oo gaf ah, sababta ah guddiga SIID wuxuu ka kooban yahay saddexda gobol ee loogu talagalay Jubbaland ay ku midaysanta, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo u ballaaran oo la eg. Gobolka Gedo wuxuu la egyahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ma dhacaysa marka guddiga SIID hadday imaan waayaan in guddiga
Ka hadlo. Annagu waxaan ilaalinayno waa constitution oo sharci ah oo nidaam ah lagu heshiiyey 17-kii December lagu heshiiyey ilaalinaa. Annaga dhaqankanaga, xildhibaanadanada, musharaxiinta, ugaasyada, maamulka heel gobol, heel degmo, waxaan ilaalinayna waa shuruuc. Waxaan u baaqayaa, u sheegayaa beesha caalamka, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, kan Turkiga u fadhiya, dhammaan qolooyinka danaynaya doorashada Soomaaliya danaynaya. Waxaad dareemaysaa mar kasta doorashada in laga ridaayo meel qaldan laga ridaayo, mar kasta doorashada in la siyaasaynayo meel cod laga tiraayo. Hadda waxay maraysaa in xildhibaanadii qaranka oo qaarkood lasoo dooranin, Hirshabeelle ay dhiman tahay oo ay dhiman tahay, gobolkeeda dhiman tahay, in xildhibaanada loo yeeray shahaada la siin ka ID card baa la siin la yidhi. Waa foodo ka mid ah oo Rooble asagoo abaabulayo waay.
Wuxuu ku saabsan yahay inaan ooga hadalno doorashada naga daahday. Annagu anuu malihi kolley qof baan ahay oo doorashada waad waayeysaa. Waxaan qabaa doorashada Garbaharey inay imaanayso, laakiin way daahday. Inay daahdaan diidaynaa. Waxaa weeye, waxay ahayd ballantii uu nala galay ninka la yidhahda ra'iisul wasaaruhu inaan annagu ugu horrayno 11-ka goobood oo maxaan ku idhahdaa doorashadu ay ka dhacayso, goobta ugu horraysa inaan annagu nahay. Waxaanan aaminsanayn inaan ugu ammaansannahay, mar walbana aan aaminsannahay. Way dhacda hadda inaan ugu dambayno meel walba inay ka qabsoontay, annaga taanadii inayna qabsoomin. Waxaan leenahaa doorashada Garbaharey way ka dhacaysaa, ha imaadeeno dadkii doorashadan maxaan ku ama loo qaban lahaa ama la dooran lahaa ama wax dooran lahaa, ha imaadeeno.
Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka qaranka, haddii ay jiraan Wax Soomaali ah oo damiir leh oo damqan hayo oo taariikh rabo, 3 casho gudahood Garbaharey ha noogu yimaadeen. Waa codsanaynaa, waa codsanaynaa, waa codsanaynaa. 3 casho gudahood Garbaharey inay noogu imaadaan baan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum, aad baa u mahadsantihin.
Maamulkii Jubbaland wixii lagu heshiiyey hadduusan fulinin, qof gooni ah iyo cid gooni ah iyo maamul gooni ah annagu wax caawayta aanu ugu xirnaanayna, geed aan ugu xirnaanayno ma jirtee. Sharciga qaranka yaa annaga noo dhexeeya cid walba, sharcigii baanan ku taagannahay. Sharcigaas ayada aanan rabnaa in guddiyadaas ayada ay ku yimaadaan oy fuliyaan.
Garteen kow, in maamulka Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn fulinta heshiisyada doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii Garbaharey. Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbaharey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas-uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa iyo.
Si kastoy ahaato, gobolka Gedo magaalo madaxdiisa waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana jirto dhibaatooyin xagga amni oo ka jirta sida ay ku sheegayaan dadka deegaanka. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Ciidamada ammaanka Sierra Leone ayaa ka hortagay dibadbaxyo ay dhigi rabeen kuwa mucaaradka. Ciidamada ammaanka dalka Sri Lanka ayaa is-hor istaag waxay ku sameeyeen dibadbax ay dhigayeen mucaaradka magaalada caasimadda ee Colombo, iyadoona ay dadku ka carareen ama ay ka careysan yihiinba gebi ahaanba inuu hakad ku yimid agabyo aas-aasi ah oo ay shacabku u baahnaayeen. Koox ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isku dayay in ay sameynayeen socod ay kaga hortagayeen bandowga lagu soo rogay magaaladaasi kadib mudaharaadyo looga soo horjeedo sida dowladdu ay ku amartayna in gebi ahaanba la joojiyo banaanbaxyadaasi. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.